Tababarkan magaalada Baydhabo loogu qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ka socda warbaahinada kala duwan iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Tababarkan oo ku dhowaad 40-ka qofood ay ka faa'iidaysan doonaan 3da maalin ee soo socota waxaa lagu bari doonaa wariyaasha ka hortagista wararka la xiriira exda. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Muxdiin Xasan Maxamed Xusni ayaa marka hore faahfaahiyey ujeedada tababarkan oo ururka wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qabteen, iyagoona taageero ka helaya xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya UNSOM.
Muhiimadda marka tababarkan ka talagalay bulshada iyo wariyaalka geedka magaalada Baydhabo ka qabanay 8 maalmood dareero waliba ka saabsan yahay siisiinka boorka ku arag haytan ku horseedowka tabinta wararka la xiriira eexda. Macnaha eexda wali kuwadaha saxaafadda ama warbaahinta ama waryaalka badanaa shaqada wali dhaqanka dhexdhexaadnima, ummadan cadaalad falan, xaqsho siman, xadgudub lan suubina. Marka eex walba waaye oo badan bulshada dhatiya lan eexda ama nashal eexda walinagadaas wal dhibaato ku dhaladaas oo deegaankii iyo bulshada dhatiya dhibaato ka sheenaasa. Marka arrintaas wali fadaanahan xooga ka saarna tababarku. Walin rajaynaya macallimiinta una tababarku xulni oo kumid ay Ustaad Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar iyo Ustaad Cumar Mustafa Nuur iyo macalimad Shukri Ismaaciil Shukri Bidhaan oo wariyaal ama tababaryaal deegaanka ah yaan ka talagalnay in lagu
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa ku ammaanay ururka wariyaasha Koonfur Galbeed sida muhiimadda ay u siinayaan in wariyaasha warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya aqoontooda la tayeeyo.
Tababarkan muhiimadiisu in leeyahay wasaaradda warfaafinta yaa mayba ka mid ahaa wariyaasha iyo dowladda mayba yacni shil badbaado korana inayo exka suubina runtana ka sheegaan barnaamijyada. Marka eeda eeda yaa ka faraxsagna barnaamijyadan oo lah ku kordhiyey guud ahaan Koonfur Galbeed dhinaca may leedahay saxaafiyiinta tababarada oo waxyaabaha iyo muhiimka maxaay oo ini laka tababara baahnaayeen lah ku kordhiyey. May eedanta ka ammaanay ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo markastan teegin inuu samay leedahay wariyaasha ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed oo tayeeya, waana eeda iyo dowladda Koonfur Galbeedna garab ka sii haye sidii iyo wariyaasha iyo may leedahay wasaaradda warfaafinta ku dhexooy lahaay waxyaabihii oo may leedahay wasaarad ahaan uuna noqoseeyey isu may leedahay ciidanka shaqeeyahaye.
Ururka wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Suweja ayaa hore sidan oo kale uu qabtay magaalada Baydhabo tababar aqoon kororsi ah, islamarkaasina kor loogu qaadayo aqoontooda wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.